Warbal garab wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa isboortiga maxaa update wararkii cayaaraha. Waxaa lagu leeyahay Premier League ku guuleysigiisa ayaa qiimeyn lagu sameeyey. Naadi walba boqolkiiba imise ayay macnaha chance u haystaa inay ku guuleysato Premier League? Liverpool waxaa lagu leeyahay 28.6% ayay haystaa chance ah inay ku guuleystaan winning Premier League 2025 2026. Gunners Arsenal xoogoo dadka waa sanadkan xoogoo dadka waxbay rajeynayeen, 24.3% ayaa ayagana la siinaya lagu leeyahay chance ah ku guuleysiga Premier League. Gyökeres iyo Zubimendi iyo Nørgaard iyo Christian Mosquera iyo macnaha waxaa leeyahay markii dad bay keeneen oo xoogoo kalsoonida dadkii soo gashay. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay haysataa chance ah 24.3% inay ku guuleystaan Premier League. Waa iska probability. War Tottenham inkaar baxday, Harry Kane inkaar baxay, Newcastle inkaar baxday, Crystal Palace inkaar baxday, boqol iyo walax walax sano koob la qaadin. Adinka intee joogtiin? Marka waxaa leeyahay Arsenal sanadkan maxaa diidaya inay inkaarta ka baxdo? Kuley hadda waxaa lagu leeyahay marka wax lagu qiimeeyey percentage-ka 24.3 chance ayay u haystaa inay ku guuleystaan horyaalka Premier League Arsenal. City waxaa lagu leeyahay Manchester City 18.8% ayay haystaa chance ah inay ku guuleystaan. City diyaaba laga shakisan yahay maalmahan. Sanadka hortii ku dhacdaa la ogaa. Waxaa leeyahay cid waa fashilan yihiin, 4 sano xiriir hadday qaadeen wadadii Manchester ayagana sugaysaa leeyahay inkaara ku bilaabo doonto. Marka walow Guardiola uu boosas muhiima keensaday, Reijnderska xal laba gool dhaliya arkay, 18.8 ayay haystaan City ku guuleysiga horyaalka Premier League. Chelsea 8.4 ayay haystaan chance ah ku guuleysiga horyaalka Premier League. Aston Villa ah xitaa lasoo geliyay meesha, wax kaleba iska dhaaf, 5.1 lagu leeyahay Aston Villa. Newcastle 5.1, Manchester United 0.6. Allahu akbar! Saa usoo socotay ma kusoo gabagabaysay? Macnaha inay ku guuleysato waa 0.6 lagu leeyahay boqolkiiba Manchester City. Macnaha zero markaad dhehaysiin maba aaminsanin, iska dhahdiin baa ka tirtiin waxaa meesha. Marka waxaa lagu leeyahay kolley intaas ayaa percentage-ka loo fiirinaya. War Manchester hal xitaa wax ka yar waa macnaha percentage-kooda. Kolley waa arki doonaa wixii marka meeshaas ka yimaadee. Sanadkan waxaa lagu leeyahay number four-ka Premier League waa shidan yahay. Premier League inuu soo laabto 4 maalin ka dhiman. De Ligt, Virgil van Dijk, foraaba shidanba sanadkan. Kolley Premier League asaa meel dheer jirinba. Premier League wixii la dhaho waa maqan yahay, waa maqan yahay, hadda waa yimid. Jimcaha waxbaa Liverpool iyo Bournemouth waay. Marka ninkii Real Madridna waxaa lagu leeyahay playerada ma aragtay kulanka beri triol ee ka maqan waxaa ka mid ah Camavinga. Beri kulankood u dambeysay xataa beri ciyaarayaan. Eduardo Camavinga waa maqan yahay, Endrick waa maqan yahay, Ferland Mendy, Valverde iyo Jude Bellingham. Intaas waxaa lagu leeyahay Real Madrid kulanka beri ciyaarayaan qayb kama aha oo way seegayaan kulankan saaxiibtinimo ee u dambeeya berito. Manchester United waxaa lagu leeyahay marna wada hadal lama furin Fermin Lopez, warkaasna waa cad yahay. Eber Fermin Lopez Manchester warkooda maba lahaynba. Valverde waxaa lagu leeyahay hadda waa laga saaray kulanka berito oo maaragtay ay friendly match ay ciyaarayaan. Xoogoo muscle overload ayuu sheeganaya lagu leeyahay, reports ayaa warinaysa. Marka qayb kama ah lagu leeyahay kulanka beri. Ninkii ahaa Rodrigo waxaa lagu leeyahay Manchester City ayaa target hadda ka dhiganayso inay u dhaqaaqdo Rodrigo, maadaama ninkii ahaa Jack Grealish uu xaqiijiyey macnaha xoogoo inuu horta ninkaas inuu baxay waa loo sheegay. Si waxa waaye serious waa ninkaas waa baxa, iska baxa lalahay. Everton soo dalbatay McAtee, waa inuu baxay u badan tahay leeyahay. Savinho waa tii la ogaa isaga naftiisa inuu baxay u badan tahay. Marka City waxaa la leeyahay waxay rabaan intaas ninbo waxay taagan yihiin waxaas waxaa ma ahayn. Ninkii ahaa Rodrigo ayaa hadda doonaya inay dalab ka gudbiyaan weliba 100 milyan ah. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid hadday 100 milyan aragtana inay gado u badan ninkan Rodrigohan ilaa line up looma haye. Marka waxaa lagu leeyahay City waxay qorsheynaysaa dalab inay ka gudbiyaan ninkii ahaa Rodrigo. Ninka Arsenal waa rabnaa oo Arsenal fanfaniya iska heed, laakiin hadda serious nimankaan usoo galeen. Benjamin Sesko wuxuu bilaabaa lagu leeyahay tradingkiisa Manchester United maanta saacad kahor tradingki ninka waa bilaabay. Marka kulanka Arsenal waxa waa ninkan waa joogaa Arsenal oo Gyökeres ka soo tegay, oo Gyökeres ka soo degay iyo Sesko Manchester ka soo degay, labadoodii oo labada naadi ay kala rabeen wale anaa dooqayga fiicnaaday iyo dooqayga fiicnaaday ka dhaceyso. McAtee waxaa lagu leeyahay ninkan Nottingham Forest ayaaba ku dhow James McAtee inay maaragtay ninkan ay kala wareegaan Manchester City. 20 milyan ayaa miiska loo saaray Man City. Waxaa lagu leeyahay iska keena. Marka McAteega waa baxaya, Grealish waa baxaya. Marka waa waxa keenay inay aadaan ninkii ahaa Rodrigo Manchester City inay doontaan. Kuley haddii laga soo ogolaado waa arki doonaa. Rodrigo arrinkiisa ma fududa isaga xitaa. Waxaa lagu leeyahay marna lama ilaabi karo Dean Henderson wuxuu ka sameynaya sanadkan Manchester City. Last year wuxuu ka qaaday koobkii FA Cup-kii. Weliba xitaa kulankaas waxaa xasuustaa Haaland rigoore uu ka qabtay. Ciyaartoo socoto rigoore la helay. Marmoush maa loo dhiibay? Ciyaartoo socota rigoore la helay. Haaland inuu riday in Marmoush loo dhiibaan kalo, laakiin rigoore seefay iyagoo weliba 1-0 leh, waana ugu jiiday 1-0-kaas. Waxaa rabtay keenaa lalahay. Haddana waxaa lagu leeyahay Shalana mar kale ayuu haddana Liverpool Wembley wacdiga ka dhigay, geesi uu ka naqday, saddex rigoor uu ka safgareeyey. Marka waxaa leeyahay ninkan sanadkan waxa waaye Palace labada koob ay qaadaba ninkaana dhabarka u ritaa leeyahay. Covid lagu soo saarana intaasaa waxweyn laga dhiga macnaa bas COVID ana lagu xaysiiya xitaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Dean Henderson ahaa Manchester waa kanaystay. War Manchester kii kasoo taga waa karaysanaaday. Here we go. Ninkii ahaa waa haddaan ka hadlaynaba, ninkii ahaa Grealish waa aqbalay inuu ku biiro Everton. Marka waxaa leeyahay wuxuuna u dhaqaaqi doonaa amaah waaye ilaa June. Ninkaa marka waa ku daayay ninkii ahaa Grealish waa ka tagay Real Madrid, nimankii ahaa Manchester City. War ninka ebel wax lagama sugeen. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Lamine maadaama sanadka horan u kacsanaa, haddana wuxuu kusoo laabtay foomkiisii. Shalay waa la ogaa laba gool u dhaliyey. Xitaa shalay waxaa la arkayay asoo madax isku gelgelinaya difaacyo badan. Marka waxaa leeyahay wuxuu diyaar u yahay sanad kale inuu wadana wacdareeyo ninkan. Ogow, ninkan waxna lagama qaban karo. Waaba sanadkii labaad uu ninkan diyaar u yahay inuu wacdareeya leeyahay ninkii ahaa Lamine Yamal. Bal waan arki doonaa isagana wuxuu sanadkan lasoo shartaga mar kale. War ninkan Barcelona iyo asaa maara loo laayahay. Raphinha moogta kulan waa dansan yahay, kulan waa shidan yahay, kulan waa dansan yahay. Lewandowski saas waay, laakiin cunugaas kulan walba waa kana dhab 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 dhab, wax loo madax isku gelgelinaya, kulan walbo waa soo taagan yahay. Adiga ma jiraa nin 90 oo maarata form eh bidixda lagama raaci karo, saan iyo saan waa soo taagan yahay. Marka waxaa lagu leeyahay Lamine sanad kale ayuu haddana mucjiso soo inuu dhigo diyaar u yahay. War ciyaarta waxaa arkaya highlightka arkaya maanta xalay, waaba ku raaxaysta ilmihii kooma ahayn Talyaani lama maro oo bojo Interna ninkan waa kusoo raaxaystaadi kooma Inter oo Inter eh oo Talyaani eh oo la agmari karin aan ku raaxaysto leeyahay. Kooma waxay sheegay xalana odayga waa baashaal. Marka waxaa lagu leeyahay sanadkan imise gool ayuu dhalin doonaa lagu leeyahay Lamine Yamal. Waa sanad uu kacsan yahay seasonkan, sanadkii weli ma dhammaan, ninkan waa soo taagan yahay. Koley waa arki doonaa, kama hor dhicino. Waxa waaye ninka inuu maqaar garaacuu rabaa asiga xitaa moogta dadka oo garoonka imaanayaan inay iska dhiciyaan rabaa. Kuley waa arki doonaa bal wixii maaragtay uu la soo shirtago. Laakiin cunuga xirfad waa u fadhisaa ninkan. Lewandowski iyo Raphinha iyo Olmo iyo waxaas waxay ogyihiin male, cunuga maba gaaraan be. War 100 jeer saa ka wanaagsan. Bal war intaas updateska oo idinka dabageenayo asxaabta, bal galab wanaagsan.